Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Khayre oo u tanaasulaya Madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo midaysan oo wajahaysa mucaaradka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo weerar ku qaaday madaxda maamul goboleedyada. Mas-uuliyiin miisaan ku leh Puntland oo taageeray maqaamka iyo matalaadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo furayo iskuullada iyo jaamacadaha dalka. Taiwan oo soo magacowday wakiilka cusub ee u fadhin doona Somaliland. Iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa iyo dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo xaaladda kaga sii dari karta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa u tanaasulaya Madaxweyne Farmaajo, iyadoo Nabad iyo Nolol ay u midoobayaan doorashada. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ay ku midaysan yihiin qorshaha dowladda oy doonayaan in mar kale uu talada dalka majraha usii hayo xisbiga Nabad iyo Nolol. Khayre oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar waxa uu la wadaagay in tartan uusan ka dhexayn doonin madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda dalka ka arrimisa, islamarkaana si wada jir ah ay doonayaan in xisbiga Nabad iyo Nolol uu ugu guuleysto doorashada soo socota, iyadoo musharaxa xisbigana uu yahay Madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta dalka Qatar ayaa baahisay in Ra-iisul Wasaare Khayre uu diyaar u yahay inuu u tanaasulo Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan qayb ka noqon tartanka doorashada, isagoo taa beddelkeed ka shaqeynaya guusha Madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya oo cabsi badan ka qaba doorashada iyo qorshaha madaxda dalka ayaa arrintan waxay kusii abuuri kartaa welwel dheeraada, maadaama midowda Farmaajo iyo Khayre hadduusan wax iska bedelin ay tahay guul usoo hoyatay Nabad iyo Nolol iyo guuldarrada mucaaradka. Inkastoo Soomaaliya aysan hore kaga dhicin in madaxweyne xafiiska mar labaad uu kusoo laabto, haddana madaxweynaha hadda talada haya ayaa helaya taageero dowlado shisheeye oo ay ugu tun weyn tahay Maraykanka iyo Qatar oo dhaqaale la garab joogta. Waxaa jiray xan siyaasadeed sheegaysay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu qorsheynayo inuu ku dhawaaqo xisbi ka madax bannaan Nabad iyo Nolol, laakiin wararka ay qoreen wargeysyada Qatar ayaa u muuqda in arrintaasi ay isbeddeshay oo xoogga ay isugu geenayaan madaxda dalka guusha xisbiga Nabad iyo Nolol. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan markan idinku wareejinayaa wariyeena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa weerar ku qaaday madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo ay ishayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inaan la aqbali karin in xildhibaanada Soomaaliya shaqadooda la wareegaan 10 nin oo doonaya inay dalkan ka noqdaan sharci dejiyaal ah oo go'aaminaya aayaha dalka. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in baarlaman kasta markii uu 3 sano shaqeeyo wixii ka dambeeya la yiraahdo albaabada ha loo laabo oo kadibna aayaha dalka ay la wareegaan 10 nin, sida uu hadalku u dhigay. Ha aqbalina baarlamanow, markii aad 3 sano jirtaan kala taga. Ha aqbalina in 10 nin masiirka dadka matalaan. Ha aqbalina in 10 nin sharci dejiye noqdaan iyo in 10 nin ay siyaasadda dalka hogaamiyaan, balse ogaada in waxa ugu dambeeya ee loo balamayo ay yihiin baarlamanka, ayuu yiri Mahdi. Wuxuu ugu baaqay baarlamanka inay go'aan ka gaaraan doorashada dalka iyo sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda, taasina ay dowladda ku taageerayso. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad loogu mahad celinayay xildhibaanada golaha shacabka ee meelmariyay heerka gobolka Banaadir uu matalaada ku yeelanayo aqalka sare, taas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo madaxda dowlad goboleedyada ay dalbadeen in dowladda kala tashato doorashada dalka, islamarkaasna aysan aqbali doonin go'aanada kasoo baxa baarlamanka ee la xiriira doorashada Soomaaliya.
Dhanka kalena, mas-uuliyiin miisaan ku leh Puntland ayaa taageeray maqaamka iyo matalaada Muqdisho. Siyaasiyiin miisaan iyo maqaam sare kule deegaanada Puntland ayaa baaq ka soo saaray xaalada kala guurka ee dalka ee maqaamka magaalada Muqdisho iyo khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Siyaasiyiintan ayaana soo dhoweeyay in la dhammaystiro maqaamka Muqdisho, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin sida qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland iyo kuwa Muqdisho ay uga falceliyeen. Shacabka reer Muqdisho iyo shacabka reer Puntland waa dad walaal ah, horumarka, nabadda iyo barwaaqada isku rajeynaya, jecelna qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka xunnahay falcelintii tabneed ee ka sameeyeen qaraarkii matalaada Muqdisho qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxa ay ku baaqeen in la joojiyo ereyada xanafta leh ee abuuraya kala fogeynta iyo naceebka labada bulsho ee reer Puntland, gobolka Banaadir iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xal u helidda maqaamka iyo matalaada caasimadda waxa ay kamid tahay dhamaystirka geedi socodka hanaanka dowladda dhisida ee Soomaaliya. Maqaamka iyo matalaada caasimadda Muqdisho waxaa qeexaya habraaca loo maraya dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhamaystirka xeerka maqaamka Muqdisho iyadoo loo marayo hanaanka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah iyo talo wadaaga heer qaran. Siyaasiyiintan ayaana sidoo kale ugu baaqay Puntland in ay qayb ka noqoto geedi socodka doorashooyinka heer federaal oo sharciga ku salaysan, si dalka looga badbaadiyo ku noqoshada doorashooyinka dadban oo aan sharciyad lahayn. Go-aankii kasoo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka, farqadiisa 12aad waxa uu ka hor imaanayaa nidaamka dowladnimo ee kala soocidda awoodaha. Baarlamaanku ma hor istaagi karo safar shaqo madaxweyne, waxayse kor joogteen ku leeyihiin shaqada laanta fulinta, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka qayb galo shirka Muqdisho ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Julaayo 8-deeda 2020-ka, si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ee loo igmaday una ilaaliyo danaha Puntland iyo kuwa ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, waxaa ummadda Soomaaliyeed u rajeynaynaa, baa layiri, inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara badqabka qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay xilliga dib loo furayo iskuullada iyo jaamacadaha dalka iyo weliba xilliga la qaadayo imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay xilliga dib loo furayo iskuullada iyo jaamacadaha dalka oo xirnaa bilihii lasoo dhaafay sababa la xiriira cabsiga laga qabo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaana sheegay in kadib kulanka ka dhacay Muqdisho lagu go-aamiyey xilliga la qaadayo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga dhexe iyo sare iyo weliba xilliga dib loo furayo iskuullada iyo jaamacadaha dalka. La tashiyo dheer kadib, islamarkaasna laga faa'iideysanayo dib u furista duulimaadyada gudaha, waxaan isla garanay, baa layiri, dhammaan bahwadaagta waxbarashada in bulshada Soomaaliyeed aan usoo bandhigno qodobkii kasoo baxay kulamadii aan yeelanay. Waxaan ardada Soomaaliyeed ee madaalayaasha ugu mahadcelinaynaa sida qadarinta iyo qiimaha leh ee ugu sabreen duruufaha adag ee nagu hareereysanaa, ayuu yiri wasiir Goodax qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa. Ayuu ku yiri wasiir Goodax qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaana shaaciyey xilliga rasmiga ee la qaadi doono imtixaanaadka kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa dugsiyada dhexe iyo sare. Wasiirka ayaana sheegay in kadib markii wadatashiyo kala duwan ay la qaateen qeybaha kala duwan bulshada inay isku raaceen in 11-ka bisha la qaado imtixaanaadka dugsiga dhexe, halka dugsiga sarena la qaado 18-ka bisha. Waxaa sidoo kale la kordhiyey dhammaan xarumaha kala duwan imtixaanaadka lagu galayo si looga hortago cudurka coronavirus. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Taiwanna waxa ay soo magacowday wakiilka cusub ee u fadhi doona Somaliland. Taiwan ayaa wakiil cusub u soo magacowday Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Mas-uulkan ayaa hore u ahaa la taliyay arrimaha dhaqaalaha Taiwan ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana isaga iyo diblomaasiyiin kale u dhashay Taiwan ee tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan ku sugan yihiin magaalada Hargeysa, sida uu qoray wargeyska Focus Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaana u magacaabay ayaana Arbacadii kaga dhawaaqay shir jaraa'id Taiwan iyo Somaliland ay ku heshiinayeen in labada dal ay xafiisyo ka kala furtaan magaalooyinka caasimadaha u ah. Marka xafiisyadan la sameeyo, labada dhinac waxay iska kaashan doonaan dhinacyada beeraha, macdanta, kalluumeysiga, tamarta, caafimaadka bulshada, waxbarashada iyo tiknolojiyadda macluumaadka, ayuuna yiri wasiirku. Taiwan ayaana sheegtay in xafiiskeeda uu la mid yahay xafiisyada ay Somaliland ku leeyihiin dalalka kala duwan sida Ingiriiska, Denmark, Etoobiya, Turkiga, Jabuuti, Canada, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay.
Taiwan iyo Somaliland oo sheegtay inay yihiin dowlado madax bannaan ayaana weli caalamka ka helin aqoonsi rasmi ah. Dowladda Shiinaha oo diidan madax banaanida Taiwan, islamarkaasna aaminsan yihiin inay Shiinaha ka tirsan tahay, ayaa si weyn uga carootay xiriirka Somaliland ee sheegtay inay la yeelatay Taiwan. Qoraal kooban oo ay soo saartay safaaradda Jeena ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaysan ogolaanaynin in qof, urur ama xisbi siyaasadeed midkoodba uu gooyo dhul ka mid ah Shiinaha wakhti kasta ama qaab kastaba ha noqotee. Waxaa jira hal Jeena ah, Taiwanna waa qayb ka mid ah Jeena, islamarkaasna dowladda Shiinuhu waa mid qura ee sharci ah ee wada matasho Shiinaha oo idil. Marna qof, urur ama xisbi siyaasadeed kama ogolaan doono inuu qeyb yar ka jaro geyga Shiinaha xilli kasta ama qaab kasta. Taiwan waa qeyb laga qaadan karin Shiinaha, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Ganacsiga Soomaalida ee Kenyana hoosu dhac ayaa ku yimid. Ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka qabaan in dib loo furo dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga, goobaha cibaadada iyo isku socodka magaalada Nairobi iyo gobolada kale ee dalka Kenya. Ganacsiga Soomaalida ee Kenya ayaa markii hore ku tiirsanaa macaamiishooda oo ka kala imaan jira gobolada kala duwan ee Kenya, sidoo kalena wadamada dariska la balse ee dowladda Kenya ku dhawaaqday go'aan lagu joojinayo dhaqdhaqaaqyada dadka, waxaa hoos u dhac xoogan uu ku yimid ganacsigii Soomaalida ee Kenya, gaar ahaan caasimadda. Arrintan ayaana imaanaysa xilli 6da bishan lagu wado in Madaxweyne Uhuru uu dib u eegis ku sameeya xayiraadii saarneed wadanka Kenya. Ugu dambeyntiina waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Addis Ababa iyo dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo xaaladda kasii dari karta. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa degneyd saacadii aanu kasoo gudubnay, waxaana haatan dib u furmay xarumaha ganacsiga. Xaaladda si caadiya ayay dib ugu soo laabatay kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kaas oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaas loogu geystay heesaagii caanka ahaa ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxaana wadooyinka la geeyay ciidamada amniga. Dhanka kalena boolisku waxa ay sheegeen in magaalada Dirdhabe ay ku xireen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaas. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka in ay dib ugu laabtaan shaqadooda. Mas-uuliyiinta waxay albaabada iskugu dhufteen xafiisyada saddex telefishin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxo lagu eedeynayo inay dadka kicinayaan. Ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhimatay qalalaasihii ka dhashay dilkii heesaaga. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa albaabada iskugu dhuftay xafiiska ugu weyn ee warbaahinta Oromo Media Network kuna leedahay dalkaasi. Dowladda waxay ku eedeysay telefishinkan inuu abuurayo kicin dadweyne iyo mid diimeedba, halka dowladda ee dhinaca kalena ay baarayso laba telefishin oo la kala yiraahdo Asrad iyo sidoo kale Dimtsi Weyane. Telefishinka Oromada Media wuxuu la hadlaa Oromada, telefishinka Asrad waxa uu la hadlaa dadka Amxaarada ah, halka telefishinka kale ee Dimtsi uu isaguna barnaamijkiisu ku baahiyo luuqada Tigreega. Tallaabadan ayaana imaanaysa xilli Itoobiya ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado dhaliyay kadib dilkii fanaankii caanka ahaa loo geystay. Xiritaanka Oromiya Media ayaana suurtagal tahay inay sii kiciso qoomiyadda Oromada oo warbaahintan aad ugu xirnaa, islamarkaana markii horeba dareemay in dowladdu ay ku hayso caburin. Weli Itoobiya waxaa ka taagan xiisad, waxaana weli xiran khadka internetka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtahay nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.